Aad baan uga farxeen waalidiintu in dareeskaa la mideeyey private iyo publicba.
Guud ahaanba Somaliland waxaa si toosa maanta u bilowday sana dugsiyeedka 2021-ka 22-ka. Dhammaanna ardaydu waxa ay ku noqotay dugsiyadoodii ay ku jireen fasaxa. Haddaba dugsigan aanu ku sugannahay waxa weeyaan dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa. Waxaanan wax ka weydiinay arrimaha dariiska la bedelay iyo weliba waxbarashadu sida ay u bilaabantay subaxani saaka ah maamulka iskuulka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqataan dugsigii. Waan soo dhaweyneynaa. Maanta waa maalintii noogu horeysay 3da bisha toddobaad iskuulkii la furay. Marka maasha Allah, kilaasadii waad gasheen, waad soo eegteen, ardaydii way noo timi. Badanka way sitaan dariiskii cusbaa ee wasiirka, maxaan ku wasaaradda waxbarashada uu, maxaan ku yidhaahday, ku mideeyey ardayda Somaliland oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa, Ilaahay baa mahad leh, inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo yacnihii, maxaan ku yidhaahday, qabtay taariikh lama ilaawaana, waayo maadaama uu private iyo publicba same ka dhigay, uu isku mid ka dhigay dareeskii, maxaan ku yidhaahday, ardayda uu ku mideeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay wasiir, maxaan ku yidhaahday, danaynaya waxbarashada, wasiir danaynaya iskuullada dawliga ah ayaad noo soo magacowday. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Maxaan ku yidhahday, maasha Allah, ardayda wuu sana dugsiyeedka cusbaa wuu noo bilaabmay. May wax alla wax culaysaanu kala kulanay ma jirto, waayo wax badan ismabay bedelinba. Aad baan uga farxeen waalidiintu in dareeskaa la mideeyey private iyo publicba. Waqtigii caadiga ahay bay wada yimaadeen, way ku jiraan. Marka xiisadii koowaad baad u gasheen, laakiin ardayda majority bay, maxaan ku iraday, way maqan yihiin, sababtoo ah dareeskoon weli loo soo diyaarin. Maalinta ugu horeysa kolliba waalidiintu buugaagta iyo, maxaan ku raday, way usoo diyaarinayaan. Marka insha Allah berrun bay saani u wada iman doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Dareyskana, maxaan ku yidhahdaa, wixii iminka waalidku uu heli kari waayo laguma, maxaan ku yidhahdaa, lagu culays laguma saarayo, sida wasiirkuba sheegay. Intuu waalidku u helayo ardaygu dareysku doono ayuu ku imanaya dareyskiisii hore. Inta u heshaana waa kun maanta badda iskugu dhex jira. Wax yar baa, maxaan ku raday, dareyskii hore xidhan, majority waxay sitaan dareyska cusub. Kan waxa weeyaan, maxaan ku raday, waxaan u diyaarinay, maxaan ku raday, jadwalka, maxaan ku raday, macallimiintu ay ku howlgelayaan xiisaska. Waxaa kaloo ku jira, maxaan ku raday, foomastaradii kilaasyada oo iyaguna, maxaan ku yidhahdaaye, ku qoran meesha. Waxaa kaloo ku jira, maxaan ku yidhahdaaye, fasalada oo gabdhiyo wiilal iskugu jira. Waxaa tirakoobkii, maxaan ku yidhahday, macallimiinta iyo tirakoobkii ardayda oo labiyo, maxaan ku yidhahday, dhadiga iskugu jira. Waxaa ku jira, maxaan ku yidhahday, safidda aroortii ay ardaydu safayaan sabti ilaa iyo, maxaan ku yidhahday, khamiis, oo isna halkan, maxaan ku yidhahday, ku cad. Maasha Allah, waan soo diyaarsanay, hawl wacan baan leenahay insha Allah. Hadda ayaan bilaabaynaa shaqada.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.